Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay wadnaha farta kaga hayso halis ballaadhan oo la soo gudboonaatay nabadgelyada guud ee reeraha Xabuusheed. Waxay sheegtay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy in welwelkan iyo walaacan yimi ka gadaal markii ay reeraha Masaaridu u soo daabuleen sida tan iyo koonfurta Soomaaliya saraakiil iyo korneylo ciidan, kuwaasoo ceelalyo u ah halka la dejin doono ama lagu qubi doono cagamadow aan yarayn oo ay xukuumadda Cabdifataax Siisi u soo handaamin doonto sida tan iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka noqon doona ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogi doona agahaasi. Waxay tibaaxday in arrimahaasi iyo tallaabooyinkaasi ay gobolka Geeska Afrika u horseedi karaan bele iyo Xirsi Colow ay idibka isku geliyaan Qaahira iyo Ardisababa oo in dhowaalaba isugu tukubayay ula booca. Xukuumadda Ardisababa ayaa intaa ku dartay inaanay ka gabargaari doonin oo iska gudhni doonin oo iska barbarin doonin, islamarkaana aanay dhegta ka huwan doonin dhagarta loo maleegayo dadkeeda iyo dalkeeda hooyo, taasoo laga soo handaabiyey ama laga soo urwaalay meel daran iyo meel daadays. Waxay tilmaantay inaanay afka ka xidhan doonin hadallada nacfijiidka ah ee ka soo yeedhaya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo isku hadlaynaysa dowladda Masaarida oo magaalada Muqdisho ka soo dejisay armi jaabajaaba ah iyo qorqor rasaas ah oo ay weheliyaan ama ay sideen xeedheerayaal ciidan oo dhagax rogi doona qaarkii kabteeda xana loo gelin lahaa. Waxay ku baantay dowladda Itoobiya inaanay waxba ka qaadi doonin maamulka Qaahira oo ay hore ugu kala calaf qaadeen jidhaanta afdhiigada leh biyo xidhaanka Abaay oo la ogaa in laga faraxashay Masar oo indhaheedu 15 yihiin. Waxay ka docogaysatay koonfurta Soomaaliya inaanay ku dagmin dhalanteedka madaxweyne Siisi iyo bohosha haadaanta iyo weliba godhoogga uu uga tallaabsanayo, maadaama uu xaalkiisu yahay islaantii inankeeda la dilay ee wiilkeedii labaad intuu hiil tagay irbadda soo xaday ee ku halcelisay ragisguraaye. Dowladda Itoobiya oo hadalka ka buuxbuuxsanaysa ayaa ka duraamatay dhiggeeda Soomaaliya inay dib u jeedaaliyaan abaalkii ay u galeen reeraha Xabuusheed ee hiil lahaa ee hool ahaa, gaar ahaana sidii ay nafta u duldhigeen amantii ay ku katiga xumaayeen qolyaha gafuurka duubta. In la wadi jirayba hadalkan ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa ku soo beegmaya xilli ay 48kii goorsheegood ee u dambeeyey ku soo qulqulayeen ceelka Xamar hub iyo saanad ciidan oo taag iyo mar leh, kuwaasoo ay Qaahir u soo daba ka dhiibtay dhiggeeda ceelka Xamar. Sidoo kale heshiiska ay wada galeen iyo hubka iyo saanadda ciidan ay dowladda Masar u soo daanbushay sida tan iyo koonfurta Soomaaliya waxaa si weyn uga qayliyey dowladaha Maraykanka iyo weliba Ingiriiska, kuwaasoo ka muujiyey cadho iyo dhirif. Isaguna nin waayeel ah oo ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo, isla jeerkaasna lagu magacaabo Amiir Saalax, oo ay labadii dharaarood ee laga soo gudbay ku qaraadubayeen beelaha Dhulbaantay inay ku gaban wareen dagaalkii ka dhacay Soolgeryad iyo deegaanka Goof, ayaa ka soo muuqday quraarada layska arko. Wuxuu sheegay inay waxaasi iska yihiin beentii iyo hadalmelegii galay oo ay ka adhabarteen duulkaasi, kuwaasoo qurbajoogta beeshooda kaga dawarsada waxoogay dabka kakaca oo ay ka macgamacagsiiyaan. Wuxuu sheegay in beri nin lagu yidhi hebel baa ku caayayay, islamarkaana ugu halceliyey awal bocol baanu ahayn, maxayse caydiisu iigu jilan tahay. Wuxuu isdultaagay inaan dheg loo dhigin brobagandada ay ku dabiyo reer keeneen oosha Dhulbahante oo aan haynin shaqayta aan ahayn.
Waxaan ku yidhi haddii nin baa wax lagu yidhi hebel baa ku caayay, dee awalba col baanu ahayn buu yidhi. Waa iska riyooyinkoodiioo dadkoodan masaakiintee debadda jooga, dadkooda awowa debadda jooga Ayay beentaa ka iibiyaan kuwa Maanisooto iyo kuwa Hawaii ee lacagta u soo dira, Kuwaasay ka iibiyaan beentaa.
Ayay beenta u sheegayaan. Ayaa ka iibinaya.
Kowdhe, anigu waa nool oo xayun yursaq, odayna waanahay. Nimankaa aanu isxignay Dhulbahantena waannu ognahay badhkood inaanay dagaalka doonaynin.
Dhanka kale, afhayeenka beelaha Habarjeclo Maxamed Cawil Sii Arag ayaa ku qayliyey in fadhiga laga hiiqado oo dagaalka la galo oo gaadiidka la halabsado, islamarkaana faraska loo heenseeyo sida tan iyo gobolka Sanaag, gaar ahaana ciidamada madaniga ah ee beelaha Habarjeclo. Waxa uu ku harareentay inaan weerarada iyo ragaal celinta lagu eegin oosha Muuse Ismaaciil oo hiil walaal loogu kabaylado furimaha iska baareeganayaan huwanta duulaanka ku soo ekaysay deegaamada Soolgariyaad iyo Goof. Wuxuu ka shaqariyey inaanu odhan doonin sidii Suldaan Cadda Gude, waanu ka soo tashan doonaa inaanu garab iyo gaashaan taaranno oosha Habaryoonis.
Dhowr jeer aad kibirteen baan anigu ogaa. Daraawiish baad la baxdeen, waad jabteen oo haawey baad noqoteen. Fardajaan baad la baxdeen, waad jabteen oo maxaad noqoteen? Farda xaaray baa laydiin bixiyey. Maantana waxaad la baxdeen waxaa la yidhahaa Jabaahiir. Waxaan kuu ballan qaadayaa haddii Alluu idmo oo ballan aan kuugu qaadaya haddaan Dhiman inaad jawaawis.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya deegaamada Baran ee beriga fog ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya inay beelaha Warsangeli ku kala qaybsameen dagaal ay ka ridaan gudaha magaalada Ceerigaabo, taasoo ay indhawaalaba u soo hanqaltaagayeen beelaha Dhulbaante. Mid ka mid a duulka aflulatada leh ee ku haayooda beesha Warsangeli oo qoraal soo huluuqsiiyey baraha bulshada ayaa sheegay in teer iyo markii dilku ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo oo maantaba loo soo gaadho ay fadhiga ka hinqadeen waxgaradka Habar Jeclo iyo beelaha Warsangeli, kuwaasoo u qanshaartay sida ay u damin lahaayeen dabkan hulaaqaya ee lagu soo dhex tuuray labada reer ee walaalaha ee Muuse Ismaaciil iyo Nalay Axmed. Wuxuu sheegay inayn meel fiican marayso oo sidii xal waara loogu heli lahaa ka hortegista beele hor leh oo dacayda la baxda. Wuxuu intaa ku sii biiriyey in mudnaanta koowaad la siinayo xasiloonida guud ee gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo, taasoo ay beeluhu wadadegaah isla guddoonsadeen gugii 1992. Waxa uu soo jeediyey wiilkan oo lagu magacaabo Kilwa Aadan in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo wadda arbush iyo kharbudaad aan loo fadhiyin. Wuxuu sheegay in maamulka cantatabka ah ee laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool uu Ceerigaabo uga dhow yahay maamulka Maakhir oo iska kala ridi kara haddii laga baaqsan waayo xilli aanay maangal ahayn in la huriyo colaad bilaa qorshe iyo weliba laablakaca oo la geliyo dadka nabadgelyada ku wada bariisanaya. Wuxuu biniixiyey in wakaaladiisa wararku ay ku talinayso dadka jibaysan ee iminka indhaha kala qaaday sidii ay uga fiirsan lahaayeen ficilada guracan ee lagu kala qaybinayo beelaha Harti, taasoo ay wadaan reerka Dhulbaantay aflagaado ugu garhayo oosha Warsangeli. Waxa uu ka duraantay duulka Dhulbaantay inay sooyaalka dib u milicsadaan, maadaama oo aan loo kala warramaynin Warsangeli iyo beelaha Idoor oo nabad ku wada joogay gobolka Sanaag. Waxa uu gabale ka caddeeyey Kilwe Aadan inay suran yihiin Maakhir iyo Somaliland waaye waayadeed guygii 1991 oo iminkaba loo soo gaadho beelaha Idoor waxa ay samaysteen maamul iyaga u gaar ah, taasoo soo duduuday inay nabad kula cawsadaan reeraha la dega gobolka Sanaag. Wuxuu sheegay inaanay ku soo xadgudbin oo danqaabo u geysan bulshada beelaha Warsangeli iyo deegaamada u gaarkaa, taasoo malaha iyo muhmalka ka saaraysa inaanay maantana Somaliland ku soo daqaqami doonin beelaha Warsangeli, taasoo ah buu yidhi habeenkii xalay ahaa oo tegey. Ugu dambayntii waxa uu ka daxogaystay reerka Dhulbaantay in haddiiba shalay hartinimo loogu soo hiiliyey aanay macaanka ka laasan magaca Harti, alkataa beddelkeedana looga fadhiyo ama laga doonayo in qorshaha magaalada Ceerigaabo looga dambeeyo reer Maakhir, iyadoo laga fogaanayo in colaad la kala dhex dhigo ama timaha la isugu maro hartigii shalay oo ahaa uliya diirkeed, maadaama ay Ceerigaabo ka dhowdahay magaalada Caynaba. Dhinaca kale, nin la baxay Tuujo Tuujo oo isna taxdhiga oosha Warsangeli ayaa ku toodhooday in dhowaan lagu kala bixi doono magaalada Ceerigaabo oo ay u hadhi doonaan beelaha Harti.
Ceerigaabo in badan baan waxaan ka maqlaya yaale yaale yaale. Horta Ceerigaabo cidda leh waxaa la ogaanayaa markii lagu kala baxo.
Waxa uu baaq u diray Axmed Karaash oo uu ugu gacan haadiyey inuu halhala u soo gaadho gudaha magaalada Ceerigaabo, isla jeerkaasna uu iska dhaafo hawdka uu warwareegayo ama baaliqaadaynayo.
Axmed Karaash waxaan leeyahay Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Hawd hawareegine, gala dagaalka. Ninkii gala dagaalka maanta la baxay oo Ceerigaabo dagaalka ka ilcaamiyey waa adiga, ha lagu helo.
Wuxuu tilmaamay inuu Ismaaciil Xaaji Nuur fuliyey go'aamadii uu dhegta u saaray madaxweynaha Somaliland oo loogaa buu yidhi sidii uu gacmaha u haystay ama ugu faraxsanaa inay sarkaan.
Waxaan halkan kala hadlayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Nuur. Ismaaciil Xaaji Nuuro waa arkayay markuu gacanta ku haystay Muuse Biixi maalintii dhaweyd uu Ceerigaaba soo gaaray. Fariimihii uu kaaga tegay si deg dega baa uga soo jawaabtay oo waxaad ku samayseen, waxaad ku layseen niman Hartiya baad ku layseen magaalada Ceerigaabo.
Wuxuu tibaaxay inaanay beel ahaan u fadhiyin wax nabad la dhaho oo lagu wada daaqo, taasoo ay ka xigeen geeri iyo gurya bacay, isagoo ka codsaday beelaha Gahayle, Jabraahiil iyo Warsangeliga ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo inay gebi ahaanba tallaabo aanay mahadi ka qaadaan rag uu ku sifeeyey horgollo iyo dabaqoodhi u adeega Somaliland.
Waxaan soo dhoweynayaa qolada Dhulbahante oo ka bilowday oo lagu laayay magaalada Ceerigaabo gudaheeda.
Wuxuu intaa ku biiriyey inay caddaan doonto cidda la weliyo degmada Ceerigaabo, maadaama oo ay beelaha Isaaqdalow ka tuureen nabadii iyo heshiiskii lagu wada deganaa gobolka Sanaag, siiba magaalada Ceerigaabo.
Ceerigaabo cidda yeelata waxaa la ogaanayaa markii dagaal fiican oo kii Laascaanood oo kale ka dhaco.
Wuxuu hadalka ku soo afmeeray in la laayay ganacsatadii beelaha Harti iyo haldoorkii ka joogay deegaanka, taasoo muujinaysa inaanay waxaan colaad ahayn io ka soo jiijiilahayn gobolka Sanaag.
Raggu ha isugu haro ragga oo xiniyaa sheeganaya odagii garka caddaa ee Muuse Ismaaciil ee lahaa ehelibayd baa Ceerigaaba leh ha lagaa helo.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Tirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Haddii aad tahay xeerudhalanka reer Somaliland, ma doonaysaa dhaqaale aad ku kobciso jeebkaaga ama hayntaada si aad wax u taarato naftaada iyo qoyskaagaba?
Haddaba waxaa arrintaa kaaga filan keliya inaad noqoto wakiil caymis oo laga doonayo gobollada Somaliland mid daraf ilaa daraf, iyada oo laga duulayo shaqola'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada Somaliland. Hay-adda caymiska qaranka oo miskaansanaysa shirkadaha caymiska waxay gurbood iyo gashaantimo ugu bishaaraynaysaa inay u diyaarisay meertaxiliya dahabi ah oo lagu noqon karo abaandoo yaqaad oo u adeega hay-adda caymiska qaranka. Qofka shaqadan helaa waxa uu u kala dab qaadi doonaa siduu isugu xidhi lahaa qofka caymiska doonaya iyo shirkaddii caymin lahayd, iyadoo hay-adda caymisku siin doonto sumad iyo baadiso caddaynaysa inuu yahay wakiil caymis. Si aad u noqoto wakiil caymis, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad haysato loox dhigaal jaamacadeed ama wax u dhigmaa, iyada oo aan lagugu xidhi doonin goobta aad ku sugan tahay, gaar ahaana magaalada Hargeysa, maadaama oo aad ka howlgeli doonto deegaamada kala duwan ee Somaliland. Ugu dambayntii, hay-adda caymiska qaranku waxay muhiimad gaara siinaysaa duulka haween la yidhi, iyadoo lagaga fadhiyo si aad isu diiwaan geliso inaad raacdo tilmaamaha ku muuqan doona.